Shirkii looga hadlaya doorashada Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhex maray dhowr daraf oo xubnaha beesha caalamka ay u kala dab qaadayaan: Nabad iyo Nolol, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, golo kale oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hogaaminayo, iyo sidoo kale dowladda xilgaarsiinta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo oday uu yahay. Waxaan soo qaadan doonnaa Nabad iyo Nolol, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo miiska soo saaray nuuc doorasho oo cusub oo haddana ay ku qanceen xubnaha beesha caalamka sida Turkiga, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Waxayna sheegeen in hal abuure wanaagsan uu yahay Farmaajo, laakiin uu ka maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay saaxadda siyaasadda, mucaaradnimadiisana aysan ahayn mid markaasi xooggan, loogana baahan yahay inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka si halkaasi uu ugu biiriyo aragtiyo iyo sidoo kale tusaalooyin tolmoon oo wanaajin kara qaabka ay wax u mucaaradayaan iyo sidoo kale waxa ay tahay inay miiska soo saaraan si ay ula dhigtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana raba doorasho qof iyo cod ah in dalkan laga qabto oo nidaamka xisbiyada badan ku salaysan. Waan soo qaadan doonnaa oo barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa Farmaajo nooca doorasho ee uu la soo shartagay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan iyo xubnaha beesha caalamka sababta ay ugu qanceen doorashadan iyo sidoo kale angallada iyo xaglaha kala duwan oo ay ka eegeen ama ay ka fiiriyeen. Waxaan soo qaadan doonnaa jadwalkii maanta wadahadallada uu ku furmay. Ilaa iyo hadda ayaa ay socdeen, laakiin waa ay soo gabagaboobeen. Maxaa la isku afgartay oo la isku fahmay? Ma sii socon doonaan oo makulamo kale iyo is aragyo kale ayaa dib la isugu soo laabanaya, mise arrinta halkan bay ku dhan tahay oo heshiis ayaa la gaaray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu kaga qayb galay maanta wadahadallada? Waxaaba la ogaa in uu ka qayb galay xadhig jarka xarumo iyo sidoo kale xafiisyo iyo saldhigyo guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ka dhex samaysatay gudaha Villa Soomaaliya. Halkaasi ayuu ku mashquulsanaa. Maxaa dhacay? Ma ka gaabsaday inuu tago Xalane? Soo dhowow, waan kula wadaagayaa muuqaalkan. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa hadda soo dhammaaday shirkii ugu adkaa ee muddooyinkan dambe dhex mara dowladda xilgaarsiinta oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku adkaysanaya in muddo hal sano dheeri ah uu haysto, isla markaasina uu siiye dastuurka cusub oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagana uu qalinka ku dugay. Wadahadalladan dowladda xilgaarsiinta, Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ay u dhexeeyeen oo ishor fadhiistay markii ugu horeysay, waxaana u kala dab qaadaya oo ku kala dhex jira xubnaha beesha caalamka oo doorkooda markan uu yahay wadahadalsiin iyo sidoo kale talasiin dhinacyada ah si xal loogu soo dabaaro weliba xasilooni siyaasadeed weeyaane gudaha Soomaaliya. Ila xog ogaal ah oo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in xisbiga Nabad iyo Nolol uu shirka ku gudbiyey nuuc cusub oo doorasho, kaasi oo si weyn u soo jiitay xubnihii beesha caalamka ee ka qayb galay wadahadallada saddex geesoodka ahaa, oo dhinaca kalena ay qayb ka ahaayeen gole kale oo Samadoon la yidhaahdo oo dabcan uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Magacaas Samadoon ayaan dabcan isleeyahay waa ay qaateen oo waa ay ku joogeen ama ku fadhiyeen miiska wadahadalka. Dhanka kale, kulan kale oo muhiim ah ayaa la filayaa inuu si rasmi ah uga furmo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu horgeyn doono safiirada iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka hindisaha doorasho oo ay soo bandhigeen dhinacyada mucaaradka. Halkaas ayaa lagu lafaguri doonaa, lagu shaandhayn doonaa ama lagu shaqshaqi doonaa si looga soo saaro doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigi karo oo bedel u noqon karta doorashada qof iyo codka ah ee uu isaga wado oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, oo haddana ay aad uga didsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay leeyihiin suurtagal maaha, marnaba ma gelayno, mana noo cuntami karto. Kulamada ayaa imaanaya xilli ay weli taagan yihiin khilaafaadka la xiriira nuuca doorasho ee dalka lagu aadi doono, iyadoo beesha caalamkuna ay wado dadaallo markaasi lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay. Oo beesha caalamka waxaa ka go'an baa la leeyahay in dalkan heshiis rasmi ah lagu soo dabaalo si looga baaqsado gacan ka hadal iyo sidoo kale buuq iyo dagaallo hubaysan oo horseeda in dhiig daato oo dad Soomaaliyeed oo shacabana la laayo, la xasuuqo, weliba ay ka barakacaan guryahooda Oo ay qaxooti ku noqdaan duurka iyo sidoo kale magaalada cirifyadeeda ama daafaheeda. Xisbiga Nabad iyo Nolol wadahadallada waxaa ku matalaya xubno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u wakiishay, oo dhinaca kalena uu ka mid yahay Wasiir Cabdirasaaq, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliya xilligii Farmaajo. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaa u jooga oo ku matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac, xubno uu hogaaminaya oo wasiiro leh, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xubno uu hogaaminayo ay fadhiyeen miiska oo Sanbaloolshe uu ka mid yahay, dhinaca kalena laga xusi karo Dhabancad iyo sidoo kale xubno miisaan siyaasadeed leh oo Cabdiraxmaan Ceynte uu ka mid yahay. Shirkan maanta furmay iyo wejigan labaad ee wadahadallada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka isha ayaa lagu hayaa. Weliba waxa ka soo bixi doona ayaa ay doorayaan oo ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed sida ay u dhan yihiin, oo waxa ay leeyihiin maxaa kolley ka soo bixi doona oo natiijo ah. Wadahadalladan siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaana maanta waxaa la sheegayaa in ismariwaa uu ka taagan yahay weli hanaanka doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah liisku fahmi laayahay, marka laga soo tago noocyada doorasho oo ay miiska soo saareen oo ay la yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qaybta koowaad ee wadahadallada waxa ay furmeen, haddii dulmar aan idinkugu sameeyo jadwalka, 4tii barqanimo ee saakay, waxaanay ku lagu bilaabayba kulan u dhexeeya ergo ka socotay Villa Soomaaliya iyo guddiga wadahadallada ku matalaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen dhexdhexaadiyaasha oo Turkiga iyo sidoo kale wakiilada reer galbeedka ah. War-saxaafadeedka ee ka soo baxay Nabad iyo Nololna waxay ku sheegeenba in la gudagalay wejiga labaad, sidoo kalena aragtiyadooda ku salaysan midnimo iyo wadajir in looga gudbo marxaladan kala guurka ah ay miiska saareen. Sidoo kale guddiga war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen inay kusoo bandhigeen nooc doorasho oo ay weli horkeenin shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan la wadaagin ilaa iyo haddana aan wax xog ah oo faahfaahsan laga hayn. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen, waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idinsoo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aa soo wadeen muddada dheer Ilaa haddana aa u taagan tihiin, waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sano lasoo dhaafay dagaalkii argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan, taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso, in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaana la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereynin in taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soo ma? Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fronta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ay soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulihi gobonnima idin rajaynaa. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelo meelahan kasii qurux badanna insha Allah inaan ku kulannaa rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guulihi gobonnima idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.